Another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde. Barbarkay ka baxdaa waa bakeela galeen. Ha isqaldin, yaa lagu khaldin, waxna ha khaldin, go-aankaad qaadatana ha ka laaban. Maxamed Buskud oo ijaafo aan loo meeldayin u geystay musharaxii shilin ku reebay Shiine Culey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaa arkaysa dad online ah 24/7, they don't like none, they don't share none, comment waxba kama sameeyaan. Kuwaas waa kuwa ay tiri Hibo Nuura mana dhiman mana noola.
Wacan wacan wanaagsana dhegaystayaal, daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba uu muuqaalka idiin soo gaarayo, Hero is back. Kusoo dhawow Tiiti Cadde channel. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkan ama ay kuu tahay booqashadaadii koowaad, please subscribe saar channelka, gambaleelka yarkaa u furo, videogana like saar. Aad iyo aad u mahadsan tahay, kuna soo dhawow muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo laba arrimood. Waa ogtihiin, dagaal ayaa wuxuu ka dhex qarxay oo faraha laysaga gubtay Shiine Culey, musharaxii shilin ku reebay, iyo Hani UK oo ah fanaanad. Dagaalkaasi ayaan rabaa inaan ka hadlo iyo waxyaalo badan oo aan rabo inaan ku darsado. Sidaan wada ogsoonnahay, habeen hore ayaa waxaa dalka Jarmalka show ku qabatay, show iska macbil ah, Hani UK. Kadib showgaasi ayaa waxaa soo baxday fadeexooyin ah in Hani UK beesadii showgaasi laga dhacay ayaa waxaa la soo geliyey Facebooka iyo baraha bulshada. Kadib waxaa hadlay xalayto Shiine Culey, musharaxii shilin ku reebay, oo faahfaahin badan halkaa ka bixiyey. Intaan Shiine Culey u galin, uusan Shiina hadlin, ayaa waxaa YouTube-kiisa video soo dhigay ninka la yirahdo Maxamed Buskud oo ah YouTubele Soomaaliyeed oo ku dhaqan dalka Sweden. Maxamed Buskud saaxiibkay waxay ila tahay inuu kamerada iska soo qaatay oo soo surtay oo iska hadlay. Iska hadle looma hadle, war maharaa loo hadlaya dhahdaa Soomaalida. In layska hadlo wax tari mayso, wax ma soo kordhinayso, balse war ma haray ayaa loo hadlaa. Soomaalina waxay tiraahdaa hubsiimo hal geel aa la siistaa. Marka Maxamed Buskud wuxuu soo fariistay YouTube-kiisa, kameraduu soo qabsaday, video qaf iska soo siiyey. Muhiimadduna ma ahan maxaad sheegtaa oo dadku daawadaan, muhiimaddu ma aha. Waxa aad dadka u soo gudbin doontid waa in aad kasoo tashataa oo aad kasoo fiirsataa waxa xaqiiqda dhabta iyo saxda ku salaysan, kadib aad soo gelisaa. Balse warbixin inta hesho, isla markii kamerada surato, isku markii video soo duubto si dad ay ku daawadaan, adiguna aad lacag u hesho, muhiim maahan. Adigoo qof muwaadin Soomaaliyeed oo ah weliba YouTube kuwa uga caansan kamida inaad u gaftid isla adigoo aanan waxba sameynin oo baaritaan muujin, isla deg deg ah video u duubtid. Shiina hadlay oo faahfaahino badan ayuu dhiibay. Markuu Shiina hadlayna waad soo hadashay oo weliba waxaad weli Shiine ayaad weli difaac aad weeraraysaa oo waxaad difaacaysaa Hani UK. Okay, horta markii aad hadlayso waxaa loo baahan yahaa pointiyada aad ku hadlayso inay ahaadaan pointiyo sax ah. Shiina wuu hadlay oo wuxuu yidhi gabadhan ani ayada waxaan ku kulannay xaflad Puntland ay ku qabsanaysay dalka Faransiiska, magaalo madaxdiisa Baariis. Adigu waad qabatay, waxaad tiri Shiine iyo Hani UK Jarmalka ayay ku kulmeen, kadib waxay ka codsatay inuu show u qabto. Taas maada ka soo fiirsanin. Meesha ay Shiine iyo Hani ku kulmeen waa dalka Faransiiska, Baariis. Tan labaad waxaa tiri Shiine gabadhaas ayuu ijaafaystay oo sirteedii ayuu bannaanka soo dhigay oo aroos ayay ku wada ballameen wiil jooga dalka Maraykanka. Taasna ma aadan ka fiirsanin ee waxay ahayd arrintu wiilka ay arooska ay ku wada ballannay ay tiri Hani UK wuxuu joogaa, ayuu yidhi Shiine, Canada. Marka waxaa ku hadlayso waa laga fiirsadaa, waxaadan soo dhegdhegeenin Soo hubinin, soo hagaajinin, layskagama hadaaqo. Shiine waxyaalo badan oo ka hadlay oo xaqiiqda ah, ilaan qofkii oo nool oo hadlay ayaan anagu hadalkiisa qiimeynaynaa, waana loo soo sheegay kale wax tari mayso. Ninkii Shiine ahaa baa hadlay, wuxuu yidhi: "Gabadhan aniga waxaan isku aragnay Faransiiska, show ii qabay tiri, show ma qabtiyaan iri, promoter ma ihi oo producer ma ihi, wiilal baan laakiin kugu xiriirina." Wiilashiyaan kusoo xiriiriyey, wiilashiiya isfahmeen, ayaduna waxay ku laabatay Ingiriiska, aniguna Holland, aniguna Jarmalkan kusoo laabtay. Okay, wuxuu yidhi gabadhii showgii ay qabsanaysay way isoo wacday, waxay tiri: "Nimankii aad ii geysay deal aan wada galnay, dealkeenana wuxuu ahaa inay ayaguna qof keensadaan, aniguna qof aan keensado. Haddana wuxuu leeyahay nin ajnabi ayaad keen aan keenay ee arrintaasi ceebaa ka soo socota. Shiinow, haddii aad wax ka qabanina, sheekada waxay aanaysaa sheg fuck the shit up." Okay, wuxuu yidhi Shiine: "Qoftan tikitka anaa u soo gooyey oo diyaaraddiiba anaa soo saaray oo lacag €150 oo diyaarad ay ku goosatay xitaa ma aysan haysanin, waa qof deemo faraha loogu dheganaa." Horta Maxamed Buskud, waxaa kaa muuqata horta aqoon dari dhanka social media ah. Social mediaha haddii ay xataa war kuturkuteena aad soo tabinaysid, waa in horta warkaasi uusan noqon war lagugu soo qaban doono. Ilan war la qabto, war la qabto beenaa ugu dhow, waana la qabtaa. Marka waxyaalaha aad mar walba lasoo cararayso inaad ka fiirsato aaday u wanaagsan tahay. Shiina waa professional youtuber, waa dadka codma, maxaa la yidhaahdaa, afkooda maala kuwoodii ugu khatarsan oo bulsho badanna ay ku xiran tahay. Marka qof marka heerkaas joogo inaad ijaafeysatid oo weliba dacaayad raqiisa ku ijaafeysatid, adigu xataa sumcad ahaan kuma wanaagsana. Waxaa loo baahanyahay noocaas markaad u hadlayso wax badan inaad ka fiirsato. Waxaa tiri gabar Soomaaliyeed inaad sirtiisa faafiso ama aad gabar Soomaaliyeed cayso ama gabar Soomaaliyeed wax ka sheegto ma ahayn. Anagu dhaqan Soomaaliyeedaan leenahay. Horta hal arrinaan rabaa caawo inaan meeshaan ka sheego. Horta gabdhaha Soomaaliyeed way sharfan yihiin, laakiin waxaa sharfan kuwa sharaftooda dhoorsaday oo ilaalsaday oo guryahoodii iyo madrasiyadoodii iyo ganacsiyadoodii edab ku joogay. Kuwaas waay kuwa dhaqanka Soomaaliyeed na faray inaan ilaalino. Balse kuwa xadgudbay ee baraha bulshada nagula jira, weliba si anshax xumo ku jooga, si dhibaato ku jooga, kuwaas ma ahan kuwa uu na faraayo dhaqanka Soomaalida in sumcaddooda ilaalino ama aan sharaf u muujino. Qofkii sharfan aa la sharfaa, qofkii naftiisa sharfo aa la sharfaa. Balse qof ayaduba aan nafteeda sharfin, tan walaalkeedna sharfin, cid sharfi karta ma laha. Ma ahan in gabar ama naag laisku xuuxiyo. Haddeeba naagtu ahayn naag edeb leh, sumcad leh, haddii ay qalad gasho waa sharciga waa loo wada siman yahay. Ninna wuu qabtaa, naagna wuu qabtaa. Naag ma qabta ma la dhihin sharciga, nin loo qabtaa, labadaba wuu qabtaa. Haddii ay naagtu qaldan tahay, qaladkeeda iyo saxnaansheeda waa loo kala caddeynaa, weliba wejigaa laga saaraa. Marka sumcad ha ku raadinin waxyaalo raqiis ah, waxyaalo raqiisa sumcad ha ku raadinin. Haddii Shiine Culey uu khalad galay, inaad ka soo fiirsato oo aad soo tafartirto, war tafartirana aad bulshada la yimaado. Shiine Culey si toosa u ijaafaysan. Xalay waxaad videoga aad soo dhigtay ka mid ahaa inaad dhehaysid Shiine Culey wuxuu qadaadiicda ka daadsaday Hani UK, waxaana uu caddeynaa Shiina inuu meeshaas joogin. Codadkii oo u duubay oo eed walaalay imaw oo garbax oo xisaabtan, waxaad yeelatana qaado, waxa lagugu yeeshan iska dhiib.
Yaa uu Hani u diray waa wada muuqatay, ummadda dhanna way u wada jeedeen, wayna wada arkeen. Inta Shiine Culey ku xiran YouTube-kiisna way aragtay, intaan ku xirnayn hadda waxaan leeyahay Shiina aad ka arki doontiin u taga. Laakiin adiga camera iska soo fariisanee, suufi allo waa tahay, camera soo fariisanee, waxaa aragtida iska sheegee, sidaasi sumcad maaha. Aniga waxaan kaala talinaa maraad laga roonin lasoo fariisato meel inaad ka diyeyso YouTube-kaaga oo reaction ka bixiso oo aad dhaqankaasi dadka ku faafiso, iyo mar aad u gafto dadka sumcadda iyo sharafta kule baraha bulshada. Waa wax laga xumaado waaye. Arsaaqda Ilaahay waasac waaye, waddan nabadna Ilaahay wuu ku keenayo, waa joogtaa. Meeshaas yay kuula gelin arsaaqdee, shaqo tan ka wanaagsan oo sumcadaadana u fiican ka raadso. YouTube-ka shaqadaada labaad oo fanfan ha ku ahaato, si taxadar lena ugu hadal. Laakiin maxaan sheegaa oo aan lacag ku kasbadaa muhiim ma ahan, adigoo sharafka walaalka ama sharafka walaashaa ku xadgudbaya. Qofka markii aa qalad toos ku heysid inaad runta u sheegto sharcigaa qabo, balse adiga hadda adigaaba khalad galay, khalad qof galayna khalad kala masixi karo. Marka adigaa khalad ku jirtid, dib isku fiiri. Warbixin aan helay, dad ku dhadhow aan helay, saanaan helay, Shiina oo lacagta ka daadsadayaa tiri, taasna xadka ka baxday. Waxaan loogu talagalay inaa samaysay. Waxaana ku leeyahay raalli ahaa, beri aad dhahdo wax faa'iidaa ma keenayso. Intaadan falin ka fiirso, Maxamed Buskud. Waxaana ku leeyahay markan iyo marka dambe haddii aad video duubeyso, mar walba ka feejignow waxa sumcadaada hoos u dhigaya iyo waxaa beri lagaaga daba imaan doono, intaba iska ilaaliya aan ku dhihi lahaa. Shiino Culeyna waxaan leeyahay waa gabar Soomaaliyeed, qoftaa isqabsateen, arrimihiina hoos u dhaqda, inta dhimanna hoos u dhammaystira, intaas warkaa lagu soo gabagabeeyo, sababtoo balaayo waa laga fiican yahaa la yiri. Hoos u dhaqa, gacmo geelaa la yiri hoosaa loo dhaqaa. Marka gacmo geel jir maa la dhihi jira? Haa, hoosaa loo dhaqaa. Marka hoos u dhaqa arrintiina. Marka videogan intaan uga eg yahay, oo video haddii aad ka heshidna like saar oo share garey, la wadaag asxaabtaada. Haddii soo booqatay channelkana subscribe saar. Tan iyo kulantidan dab waa tii tacaddo idin.